Bulshada ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay isticmaalka doomaha kadib markii jidadkii ay xireen biyaha roobabka iyo biyihii ka fatahay webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadkan oo ka hadlay caqabadaha soo wajahay xilligan ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo cid weliba oo caawin karta in ay gargaar u fidiyaan, islamarkaana ay ka samata bixiyaan marxaladaha adag ee xilligan ay wajahayaan.
Ka soo baxday tuulada Maangaay ee maxay ahayd oo fasahaad fara badan oo nagu kacay, yacni webiga iyo intaa maxay ahayd oo cirkaba. Taaniyan waxaa nagu daran yacni webiga fatahaad fara badan noo deystay. Yacni anigoo saaka ka soo baxnay 12-ka, haddana imaanay saacaday ku tahay 6 saac halahan aan waddada ku soo jirnay. Yacni gaadiid xumo, yacni dhibaato fara badan ankee tuuladii yacni ay biyaha naga soo saameyn rabaan. Yacni dhibaato fara badan aad iskaga sugannahay. Yacni waxaan yacni matalan waxaa ku jira bahalo, yacni matoorka wuu ka halaabi karaa, yacni meelad biyahaan calowga ah marka qaar yacni aydan ku geeyaa iska cabee raashin hee maba jiraba. Waxaa gooyay biyaha webiga iyo biyaha roobkaba, iyagoo biyaha webiga soo galeen aw roobkana usoo dabamareen. Waxaan codsanayaa yacni walaalahayda muslimiinta meel walba joogaan yacni inay gargaaro degdeg inoo sameeyaan, yacni sida biyahaas fasahaadda nagu hayo oy naaga qaba lahaayeen. Yacni intaasaan ka mahadsanyaynaa.
Dhibaatana dhibaata micnaha oo saaid ee waaye, micnaha haddii oo maamulka iyo intii gobolka Shabeellaha dhex joogta haddii wax naga qaban karaan. Markii wuu fasaad au yimaado dhibaata weyn aan ku jirnaa. Saa waxaan soo baxnay 11 saacaan saa ka soo baxnay. Hadda waxaan taagannahay 6 saac ama 20 dhiman ama rubi dhiman aan taagannahay. Waxaan ka soo baxay meel la yidhaha Maagay ayaa bii dhalayey, bii iyo balaaya noolagu deeyey. Meel kaloo la soo maraay malaha, webigan dhexdiis baan dhaba kaloo noo furo ma jira. Saaka 11 saacana soo baxnay, 6 saac oo 20 dhiman ama rubi dhiman aan taagannahay hadda. Ilaah bana uu badbaadiya. Wax walbaan kala kulannaa, baal waa arkaynaa, Ilaah naga badbaadiya. Aday wax walbaan aragnaa anaga moo intii micnaha la gali karo ama dooman sidii dooman oo camal hadda micnaha doonan ku soconay moo sidii doono camal micnaha in oo nala siiyo raashin wax walba adiga intii micnaha nala gali karo.
Roobka marka sidan oo kale la gaaro ayaa waxaa go'a badi wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo ay ka dhalata dhibaatooyin kala duwan oo soo wajaha bulshada isaga kala goosha wadooyinkan oo caqabad badan ay ku noqonayso. Shariif Shuuriya Xaashi, Hiiraanweyn TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.